Waxaynu wada ognahay diinta Islaamku ma aha Qur-aan la xifdiyo keliyaata. Qur-aanka in la xifdiyaa waa wasiilo oo la doonayo in lagu gaadho Qur-aanka inaynu macnihiisii dhabta ahaa fahmno, laguna dhaqmo si aakhira oo inoo badbaadiyo. Yaraan waxaa kale jira tafsiir iyo turjumaad baa kala jirta. Innagu Soomaali baynu naho, Carabida ma wada garanayno. In Qur-aanka marka koowaad laynoo tarjuma ma aha tafsiir. Tafsiirku waa in aayaddii si dhaba loo kala dhigdhigo, sababu nusuulkeedii iyo waxeedii o dhan la sheego. Markiiska macallimiinta dhigtaa dhammaantood waa macallimiin aqoon u leh waxaan ay barayaan ardayda. Waxaa la odhan karaa macallin aan jaamacad ka soo bixini ma jiro macallimiinta markiiska ka qayb gasha ama ka howlgasha. Dhammaantood waa macallimiin amba mastera ama digriya, kuna takhasusay ama shareecada Islaamka ama educationka iyo tarbiyada waxa loo yaqaano ku takhasusay. Marka koowaad, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iskale. Allah ina waafajiyey inaynu ahaano dad muslimiina, iskuna barta dar Ilaahay iyo kitaabkiisii Qur-aanka ahaa. Ilaahaasaynu mahadnaqaynaa horrayse iyo dambaysaba. Marka labaad, walaalayaal, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkay nagala soo qayb galay xafladdan, marti sharafkeenna boqoran, nin kasta teetalkiisa, iyo waalidiinta iyo ardayda dhammaan iyo macallimiinta iyo warbaahinta siday u dhan tahay. Walaalayaal, maanta waxaynu u joognaa inaynu la faraxno, aynu la dabaaldegno ardayda ka qalinjabisay markiiskan Daarulmacrifa oo dufcaddii koowaad ah, 35 arday, hablayo inamaba isugu jira. Ardayda ayaynu u fadhinaa inaynu la faraxno, aynu la dabaaldegno, sidoo kale aynu dhiiri gelinno. Runtii tacab badan ayaa ka soo maray inay Qur-aanka xifdiyaan. Qur-aanka oo la xifdiyaa hawl yar ma aha. Ilaahay agtiisana mansile iyo kaalin sare ayuu ku yahay. Tacab fara badan baa arday walba ka soo maray. Macallimiintoodii iyo waalidiintoodiina taa way dareensan yihiin tacabka ka soo galay. Mid walba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyo. Markiiskan Daarulmacrifa, walaalayaal, waxaa la aasaasay 2016-kii, isagoo markaa ka mid ahaa qaybihii hoos iman jiray madaaristii uu gacanta ku hayay Sheekh Cabdifataax Macalin Shukri. Isla markaana sanad iyo barh ka hor magacan gaarka iyo dariiska gaarkaa loo bixiyey kadib markii uu nagu wareejiyey Sheekh Cabdifataax Macalin Shukri, Allaha barakeeye. Yoolkiisu waxa uu yahay iyo ujeeddadiisu inuu soo saaro arday fahamsan diinta Islaamka, wacyigooduna dhisan yahay, sidoo kale la jaan qaadi karaa casrigan aynu nool nahay. Waxaa kaloo yoolalka markiiska ka mid ah inuu wacyigelinta bulshada ama aqoonta bulshada diinta Islaamka ay u leedahay kor u qaado, sidoo kale inuu ku weyneeyo Qur-aanka Kariimka ah oo xifdi keliya ta dadku aanay u fahamsanaana, laakiin macnaha dhabta ah iyo qiimaha dhabta ee Qur-aanku uu leeyahay ay u fahamsiiyaan. Waxyaabaha aynu odhan karno wuxuu kaga duwan yahay maraakiista kale amba maraakiis fara badan oo kale uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah markiiska macallimiinta dhigtaa dhammaantood waa macallimiin aqoon u leh waxaan ay barayaan ardayda. Waxaa la odhan karaa macallin aan jaamacad ka soo bixini ma jiro macallimiinta markiiska ka qayb gasha ama ka howlgasha. Dhammaantood waa macallimiin amba mastera ama digriya, kuna takhasusay ama shareecada Islaamka ama educationka iyo tarbiyada waxa loo yaqaano ku takhasusay. Ugu dambeyn, walaalayaal, waxaynu isweydiinaynaa ardayda maanta qalinjabisay cilmigii ma halkaasuu kaga dhammaaday? Maxaa loo diyaariyey? Waxaynu wada ognahay diinta Islaamku ma aha Qur-aan la xifdiyo keliyaata. Qur-aanka in la xifdiyaa waa wasiilo oo la doonayo in lagu gaadho Qur-aanka inaynu macnihiisii dhabta ahaa fahmno, laguna dhaqmo si aakhira oo inoo badbaadiyo. Waxaynu u diyaarinay ardayda qalinjabisay inay Qur-aanka macnihiisii fahmaan, tafsiirkiisii. Ugu yaraan waxaa kale jira tafsiir iyo turjumaad baa kala jirta. Innagu Soomaali baynu naho, Carabida ma wada garanayno. In Qur-aanka marka koowaad laynoo tarjuma ma aha tafsiir. Tafsiirku waa in aayaddii si dhaba loo kala dhigdhigo, sababu nusuulkeedii iyo waxeedii o dhan la sheego. Laakiin innagu waxa koowaadaynu u baahanay waxa weeye turjumaad. Horta in ardaygii turjumaad loo sameeyo aayaddani macnaha ay sheegayso ee Carabi ahaan marka Soomaaliya looga soo rogo, taasaynu u diyaarinay. Sidoo kale ardaygii waxaa loo diyaariyey in uu sii kordhin karo Qur-aankan uu dhigtay. Hadduu riwaayatu Xafsin can Caasim maanta ka qalin jebiyey, inuu riwaayado kale iyo qiraa'aad kale uu sii geli karo oo tasxiix isagoo usii maraaya loo diyaariyey kaana. Ugu dambeyn, walaalayaal, waalidiinta waxaan la dardaarmaynaa inay ardaydooda ka warhayaan oo aanay ismoodin inay diintii halkaa ku dhammaatay, kadibna aanu Diintii faraa ka qaadin ilmihii iyo waxa weeyaan waalidkiiba, waayo in badan waxaa dhacda waalidiin intay yidhaahdaan ardaygii qur-aankii buu dhameeyey, sidaa deetana guriga ku fadhiisiiyey ilmihii, aan waxbarasho kale iyo kutub aan sii barin, deetana ilmihii isaga sidaa ku weynaado isagoo qur-aan xifdisan laakiin aan macnihiisii garanahayn. Qofkuna hadduu waxaan xifdisan yahay laakiin aanu macnihiisa garanahayn, qiimihiisa ma garanaayo, noloshiisana waxba kama bedeli karaayo. Walaalayaal, sidoo kale waxaa loo baahan yahay ardaydanu kula dardaarmaynaa inay ardaydu iskobciyaan oo ay horumar sii sameeyaan oo aanay moodin in iyagana aqoontii halkaa kaga istaagtay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.